Xilli toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu kusoo dhammaaday shirweynihii culimada Soomaaliyeed, kaa oo ay kasoo qeyb galeen culimada ku kala nool dalka dibaddiisa iyo weliba gudihiisa, ayaa waxaa shirkaasi kasoo baxay qodobo xasaasi ah, kuwa oo inta badan lagu taageerayay dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkani oo uu iclaamiyey madaxweynaha qaranka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlay qodobo fara badan, ayadoona qodobadii kasoo baxay ee ka mid ahayd cambaareynta falkii ka dhacay dalka Sweden, kaa oo lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, ayadoona shirkani ujeedkiisa uu ahay caddeynta mowqifka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan dagaalka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Sheekh Maxamed Xasan Caadle oo ka mid ahay culimadii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirkaasi ayaanu wax ka weydiinay faa'iidada laga helo shirkaasi.
Waxyaabaha laga faa'iidayo shirkii hadda uga socday magaalada Muqdisho maalmihii 6da maalmood kasoo bilaabatay 23-kii Janaayo ilaa 26-kii, waxyaabaha ugu weyn oo uu dhaliyey oo laga faa'iiday waxaa kamid a kelimadii culammada oo ku midaysan nimankaa caddaynta hore iyo bayaaninta hore iyo in dagaalka hore uu waajib yahay, lagana celiyo oo laga difaaco dalka iyo diinta iyo dadka intaba nimanka horarka ku ah oon dhaafaynin ciroole iyo caruur iyo haddii Alla ku idmaayaahu intaba, oo xataa xoolihii laynaya, dadkii baabi'inaya, oo meel kasta oo dadka indhaha bulshada dilaya oo masaajida dadka ku lexlaynaya, in la caddeeyo xukumka sharciga oo shareeca islaamku ay ka qabto nimanka, iyo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhiirigeliyo in dagaalkay ku jiraan uu yahay dagaal xaqa haddii ay niyada suubsadaan, iyo in bulshadii ku wareersaneed nimankan waxa ay yihiin loo caddeeyo in ay yihiin niman gaangisa oo burcadiimeeda oon shareecada islaamka aan raad ku lahaynin, ayna tahay in ay iska difaacaan oy naftooda iyo maalkoodaba ay u diidaan. Maxaa nabigu wuxuu yiri alayhi salaatu wasalaam, qofkii naftiisa soo difaacaya la dilo waa shahiid, asoo maalkiisa difaaca qofkii la dilo waa shahiid, qofkii loo dilo asigoo cirdigiisa sharafkiisa difaacaya waa shahiid. Nimankan marka kusoo duulay waddanka Soomaaliya iyagoo huwan shaar diimeed, wuxuu soo dedejinayaa in qof kasta mahay joogto ay qorageeda ina qaadato, ay nimankaa iyagaa ay meel iska saarto, ay nafta hurto si la isaga dul qaado. Shareeca islaam ma wadaan, shareeco islaam oo aan masaalix ummadeed ilaalinayn, ee aan ogolayn in la wada fariisto, oon ogolayn in laga hadlo masaalix ummadeed oo caama meel ay ku taal lama arag. Waad ogtahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la fariistay Quraysh sulxul Xudaybiya, asaa weliba shuruud aada u adag oo saxaabada qaar ka xanaaqin uu nabigu qaatay, laakiin nabigu uu ciribteeda dambe ogay in guul iyo ay ku dhammaan doonto caaqibadeeru wanaag muslimiinta ay helayaan. Marka nin dhahaya aniga jaw ayaa saxan, cid kale oo saxan ma jirto, cid iga soo hirtana waa khaldan yihiin, shaarkii islaamku waasacahay in koox yar u geliya doonaya intii kalena uu ka siibo, waa waxyaabaha nagu soo kordhay zaminkan oo layaab kale ayay kamid yihiin. Marka idan nimankaa iyaga faa'iidada laga helayo culammadii isu timiday waxaa waaye in culammadii iyo dowladdii iyo ciidamadii iyo dadweynihii oo wada hal dhinaca ay nimankaa si isku mida ula dagaalamaan. Waxaan rajeynaynaa inay soo degdegto in laga adkaado hadda sida bilaabataba oo dhul weyn oo ballaaran ay 15 sano ka talinayeen looga qabsaday.
Cabdulaahi Xasan Axmed Dayax, CMV TV, Nairobi.